Maxaa la commentiga waxaa lagu weydiinaa, mataqaanaa, haddii aan ka gudubno. Maxaa la dhahaa, hadda Arsenal kale hadda warar waxaa soo baxay Eze inay soo gashay. Haddii marka Rodrigo ay wayso Eze, ma laga yaabaa in uu dooq fiican u noqdo?
Eze more number 10 camal waa qaabkiisa.
Ku soco Qabiil, ku soco.
More number 10 camal waa qaabkiisa. Ani xataa newskaas waa arkay. Sidiisa ciyaaryahan fiican waa Arsenal, ciyaaryahan fiican wuu u noqon karaa booska number 10 uu qaban karaa, 11 uu ciyaari karaa. Laakiin markaa fiirisid in lacagaha lagu heli karo Rodrigo oo garabka bidixda Arsenal ay u baahan tahay rasmiga ah, haddee Eze 90 milyan kala soo baxdo, waxoogaa waxa waaye calaam su-aalay noqonaysaa. Laakiin meesha mar walba lagama saari karo in Eze ciyaaryahan fiican yahay, uu Arsenalna dooq fiican u noqon karo, xataa booska lambar 10-ka oo marmar Arsenal hadda ay ka liidato. Odegaard oo kale qaabka ugu ciyaaro badanaa waxa waaye qaab kubad heesma waaye, ma ahan qaab oo transition ma ku fiicna, ball carrying ma ku fiicna, boxka badanaa ma soo xaadiro. Macnaha taas xataa inuu ka caawiyo oo Odegaard marmar lambar 8 loo isticmaalo waa laga yaabaa. Eze ahaan ciyaaryahan xun ma ahan, laakiin Arsenal hadda player waxay u baahan tahay sida Rodrigo camal ah, sida Rafael Leao oo kale, Neco Williams camal, macnaha garab bidix oo elite ay u baahan tahay, maadaama Martinelli hadda waxoogaa sanadihii u dambeeyey uu drop sameeyey oo horumarkii laga rabay uu sameyn waaye. Laakiin Eze isaga budo gaar u tuman waayo, oo mar walba waxaa la dhihi karaa ciyaaryahan fiican ee Arsenal heshay oo laba boos u qaban karo oo versatile ah.
Waan kugu raacsanaa Khayr, waan kugu raacsanaa weliba, laakiin Karow
Okay, Ark, haddaan ku weydiino Arsenal hadda sanadkan waa aragtay iyadoo nooga u baahan kii u baahan libertihiisa u baahan, garab u baahan, ay difaac iyo waxay soo wasaaleen walhaaye iyo saddex. Ma la dhihi karaa Arteta falsafadiisa dhanba waxay ku dhisantaa kubad in gadaal laga soo bilaabo, goolna laga dhalay?
Arteta mar walbaba saas waa iska caddaa bilaa an sanadka hore sheegay marka laga bixiyo xataa dooqyada uu suuqa ka sameeyo. Fiiri qaabka Arsenal ee u ciyaarta xataa waxa waaye mataqaanaa qaab oo aan sugno, aan sabarno, chance uuna soo maraya, goolaa dhalinayna. Rafa Benitez noocaas ahaan jiray Liverpool waagii Rafa Benitez uu macalinka u ahaa. Ciyaaro badan hadda Raya mar walba clean sheet muxuu kor ugu jiraa? Waa Arsenal qaabkay u ciyaarta waay, riski badan mala qaato. Ciyaaro waxaa arkaysaa 1-1 ama 0-0 ah. Arsenal weli dulqaaday sameynaya ciyaarta kubadda heesane, intaa loo baasa, xaggaa loo baasa, macnaha chance imaan doonaa la suga. Hadduu chancekaas imaado oo dhalan waayey ama kubad oo rigooro eg arbiterka dhigi waayey, maalintaas dhan halkaas lagu marsiyoona oo arbiterka rigooro dhigi waayey ama ciyaaryahankaas chancekaas naga cuna. Haddaan nooga heesan lahayn waa dhalin lahayn, maxaa la lahaa, excuse laga dhiganaa. Laakiin qaabka Arteta uu u ciyaaro aba kow negative ah, laba suuqiis iska daawo oo suuqan uu mar walba faragashiga ku haayo. Arsenal dhibaatada ugu weyn ee Arsenal, Arteta macallin fiican waayo, soo diyaarintiisa aad ay u fiican tahay. Markuu maalintu ugu talagalay inuu kubad weerara ciyaarana waxa waaye wuu ciyaari karaa, laakiin ma aqaani something ah asi ku jiro oo mar walbaba cabsi ah. Hadda fiiri Calafiori iyo Timber markii lasoo qaadanayay, waxaa dadka looga sheekeeyey inay yani ciyaaryahano oo boosas badan versatile yihiin, taree iyo difaac inay yihiin ama duwi iyo difaac inuu Timber yahay dadka looga sheekeeyey. Okay, ciyaaryahanadii markaa soo qaadanaysa aa laba boos kusoo qaadatay, sidee maanta aa duwi iyo taree bas inay yihiin camal ugu dhaqmaysa oo difaaca ka soo qaadanaya? Micnaha boosaska hadda booska oo Gabriel oo kale Calafiori ay dhiiran ciyaari karaa, booskan oo Saliba oo kale Ben White iyo Timber ayagoo indhood xiran ciyaari karaan, tiyo jirto Kiwior sii joogo. Marka baahida Arsenal ee difaac u qabto ani maba fahminba sababta loogu soo daraa, ilaan dadkan waxaa dhahday Timber iyo Calafiori laba laba boos ay ciyaari karaana dhahday. Okay, maanta markaa difaac kale kusoo daraysidna waxay ka dhigan tahay yani dadkaas ani Timberna duwuu i yahay, Calafiorina tareeyu i yahay, taasay ka dhigan tahay inuu aaminsan yahay Arteta. Marka way iska caddahay bo maskaxdiisa Arteta waa negative.
Okay, Manchester wax kaa weydiinaa.
Hay.
Manchester United Mbeumo keentay, Cunha keentay, Mbeumo soo wataa. Waxay kaloo rabtaa suuqa weeraryahan Ekipi maa la lahaa oo joogo ama Gyökeres miday keenay.
Sax.
Number 6 hadee hesho oo maanta oo ku habboon inay keensatay rabtaa. Sanadka dambe Manchester United in top four loogu cabsado ma tahay haddii ay lacala top four macalinka keeni waayo kulamada ugu horeyn isbedel uu sameey waayo macalinka inaana chance la siin oo markaas la isdhaaf siiyo may tahay?
Horta su-aashan su-aal oo tricky ah waaye, micnaha waana micnaha waa creditna waa kugu siinaya, micnaha su-aasha su-aal hal abuur leh oo Manchester United in laiska weydiino way tahay. Marka laakiin arrinta jirtaa waxay tahay United hadda Alex kadib macallimiin badan aa laga eriyey. Marka Haddii macalinkan already ba qaabka oo sanadka horyaalka ku dhamaystay in Europa League laga qaaday, already red flag waaye, pressure saaran. Haddii sida hadda adi aa sheegaysa ay wax noqdaan, weliba United ciyaaryahanada ee rabta inay ka takhalusto, lacag fiican ka sameyso, saxiixyada hadda adi aa sheegtay oo ah 100% kuwa ay u baahan tahay ee keento oo horyaalka si xun ay ku bilaabato, caadi ahaan jawaabta logic ah waxay noqon lahayd in macalinkan la buriyo. Inkastoo ani already aan kasii deerinayo, ilaan wuu imaaday kooxda, isbeddel yar wuu sameyn waaye, laakiin tan caadiga ah oo business wise koox ahaan markii la fiiriyo, weli waxaan qabaa inaanan Amorim la burin karin oo weliba sanadka dambe dhan la fiiriyo qaabka uu shaxdiis u fariisin doono, maadaama United historically 35 sano aan soo aragnay ee ciyaari jirtay afar difaac, ninkan uu rabo inuu ciyaarsiiyo saddex difaac, back five inuu ciyaaro rabo, macalimiin badan la buriyey, isaga macalin da'yar uu yahay, kooxda la dabagedin rabo, istaraatiijiyada la bedeli rabo. Weli waxaan qabaa weli haddii sanadka dambe xataa intii sidaa sheegtay dhan la sameeyo oo suuq 100% ah loo galo, oo ilan hadda saxiixyada adi aa ka dhabaajisay waa 100% waxay Manchester United u baahan tahay oo ah. Weli waxaan ku dari lahaa leh Onana xataa in laga tashto, oo haddii aan toos looga tashanaynin xataa goolhaye 50-50 la qaybsada la keeno. Haddii intaasoo dhan inta la sameeyo uu ninkan Manchester United top eight keeno, weli waxaan dhihi lahaa sanad dambe ha loogu daro. Inkastoo ani haddii United fan aan ahaan lahaa, ani qaabka aan kubadda cagta u aqaano iyo qofka xilliyada aan kaga quusto, Amorim ani xaggayga buris uu ka yahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa mugta kubadda cagta business waaye, qofka in waqtigiis la siiyaa fiican, in la fiiriyo United marxaladahee soo martay, 10 sano lasoo dhaafay, in macalin walba ciyaartooy badan uu keenayay, mushaar badan la siinayay, ciyaartooyda la diraayo, kuwo kale la keenayo, macalinka la burinayo, macalinka la keenayo, isbiirsaday. Markaan fiiriyo ninkan Amorim ah, waxaan leeyahay weli sanadkan bilaaban doono dhan ha lagu qiimeeyo oo yaan loo qaban ileen hadda horyaalku waa adag yahay. Ayadoon kubad la baasnin already waxaa la qiyaasayaa in United, in City, Liverpool iyo Arsenal ay top three yihiin. Yaa soo raaci kara? Hadday u badan tahay Chelsea yaa soo raaci karto oo tartan adag kala kulmi doonto Newcastle iyo Tottenham iyo Aston Villa iyo United. Top fourka hadda Premier League sida loo malaynayo waa ka adag yahay. Marka taas darteeda waxaan dhihi lahaa weli full season ninkan carabkan full season hala siiyo. Kan dambe marka 2026, 2027 tobanka kulan hore ha loo qabto. Markaas ayadoo seasonkaa dhan la siiyey, suuqii uu rabay loo sameeyey, hadduu top four helo waa bonus oo shaqadiisii wuxuu kaga soo baxay 200%. Hadduu heli waayo oo ilaa top eight keenana, yani average season uu qaatay, laakiin seasonkaasaan ku qiimeynayna, maadaama kan uusan seasonkiisa ahayn. Seasonkan hadda seasonkiisi ma ahayn, ciyaartooyda shaxdiisa kusoo baxaysa ma haysanin, koox duntay uu imaaday, waxaasoo dhan ayadoo loo qiimeynaya. Inkastoo macalinka macalin fiican markuu yahay uu imaado, macalimiinta xataa haddii natiijo ahaan points ay heli waayeen, qaab ciyaareed ahaan aa la fahmaa micnaha inay yani kooxda wax kusoo kordhin karaan. Intaba asi waa laga fahmi waaye, laakiin saasay tahay, let us forget about this season. Seasonka hadda dhamaad aan iska ilowno, aan kasoo qabano in Amorim Manchester United maanta loo magacaabay, seasonkan dhan aa u qabano, kadib seasonka dambe tobanka kulan hore aan ku qiimeyno. Ani taasaa qabaa.
Nin aarka waxaan ku weydiinaya, mataqaanaa,
Ha.
Markaad qiimayso Tottenham shaxda markii horeba haystay inaysan ciyaartooy xun ahayn oo ciyaartooy yacni u baahan un macalin si wacan u ciyaarsiiya ay ahayd. Macalinkii keensadeen markaad qiimaysana macalin aada genius u ah oo maalin walba wuxuu rabo ciyaari karaa. Haddana markaad dee aragto inaan la hadal ahayn top fourka, yani soo la yaab maaha in ay top four kasoo qayb geli karaan iyo inaan laba hadal haynba kooxdaas macalinkii keensatay iyo ciyaartooyda haysta marka la qiimeeyo inay wow season qaadan karto?
Again, macnaha waxa hadda aan ka sheekeynaya, macnaha Premier League hadda top fourka iska adkaadaybo, saddex top three hadda macnaha waa lasii qiyaasi karaa. Kaalinta afraadna maadaama Chelsea sanadkan ay gashay, ayadaa las macnaha hadda ugu cadcadaa la dhihi karaa. Yaa soo raaci kara marka? Newcastle iyo Aston Villa oo waxoogaa ka set up fiican Tottenham hadda. Macnaha Tottenham macalin fiican ee keensatay, xataa laga yaabo inuu top three iyo top two keeno, laakiin on paper ahaan already Tottenham iyo Manchester United waxaa ka xushmad badan xushmada loo hayn karo Aston Villa, Newcastle iyo Chelsea, maadaama ay ahaayeen kooxihii hadda top four ku tartamaya oo ilaa iyo top six ku dhamaystay. Ayagana macalimiintoodii way haystaan, ciyaartooydoodii way haystaan. Marka kooxdii meesha oo kaasidees ku dhamaysatay oo waxeedii dhan haysato ayadoo joogto, way adag tahay in adi laguu saadaaliyo inaa adi meeshaas imaatid.
Waxa ugu fiican ee lagu saadaalin karo waa inaad kooxahaas tartan gelisid bas. Marka Tottenham waxa micnaha on paper ahaan jidaya waxay tahay kooxihii top six ku dhamaystay oo macallimiintoodii wada heesta, ciyaartooydoodii wada heesta, isna si improve garaynayaa joogo. Laakiin marnaba meesha ma ka saari karto Tottenham inay top three, top three, top two geli karto. Chelsea sidoo kale, micnaha seasonka markii la baasto weji kala arkeena oo sanadkii hore City isma dhehayna anaga top four ilaa ay maalinta dambe dhibaato kusoo geli doonta, cid isdhehaysa ma laha. Marka reality iyo mar walba on paper way kala duwan yihiin, laakiin anaga on paper badanaa wax ku qiimeynaa. Hadda ma dhihi kartid kulan hadda beri hadday ciyaarayaan Wolves iyo Manchester City, waa laga yaaba Wolves inay badiso, laakiin anaga marka inta fadhino badanaa City win le wada arkeynaa.